Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow channelka Taqwa Soomaaliya Channel oo ka daawan doontaan 30-ka beri Ramadaanka, maalin walba qisad cusub iyo nebi cusub. Waxaana la baro doontaan oona la daawan doontaan maalin kasta nebi cusub qisadiisa aana la daawan doontaan. La wadaag asxaabtaada iyo dhammaan familkaaga. Like na saar, subscribe na saar, commentigana hoos ku reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo xalqada saddexaad. Xalad waxaa ku istaagnay inaan sheego maanta Nabiyallah Akhnuukh, nabiga la dhahayo oo ah Idriis calayhi salaam. Maanta waxaa ka hadlaynaa dhalashadiisa, intuu ku dhashay Nabiyallah Idriis calayhi salaam, iyo nasabkiisa, iyo maxaa loogu bixiyey Idriis, iyo dacwada Idriis, iyo aadaabta Idriis, iyo mucjizaadka Idriis calayhi salaam. Intaasaa maanta baranaynaa. Marka kan koowaad, mawlidka Idriis calayhi salaam. Wax dad ah waxaa dhahayaan culamo qaar waxay dhahayaan wuxuu ku dhashay Ciraaq, Baabil, dadna waxay dhahayaan wuxuu ku dhashay Masar. Cilmigiisa iyo wuxuu ka qaatay Nabiyullah Shayith, nabiga xalay ka hadlaynay, Shayith oo ka qaatay cilmiga iyo xikmadda ilaa oo ka baaliqo oo ka noqdo nebi. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala markuu baaliqay wax Ilaahay kusoo dejiye nebinimada. Nabiyallah Idriis calayhi salaam waxaa waaye nebiga oo Ilaahay subxaana watacaala soo diray marka Aadam calayhi salaam dhintay. Waxaana u dhexaysay Nabiyallah Idriis iyo dhimashada Aadam calayhi salaam waxaa u dhexaysay 200 oo sano. Dadka amba xadiidyaal qaar waxay dhahayaan Nabiyallah Aadam calayhi salaam wuxuu noolaay 1040 sano, dadna waxay dhahayaan 1000 sano noolaay. Marka Nabiyallah Idriis calayhi salaam wuxuu dhashay xilliga oo Aadam calayhi salaam oo asagana noolaay, xilligaasoo dhashay. Wuxuuna kusoo degay nabuwimada amba waxyiga oo kusoo degay Nabiyallah Idriis calayhi salaam. Markoo baaluqay Nabiyallah Idriis waxyiga kusoo degay. Idriis calayhi salaam nasabkiisa wuxuu u laabanaa Shayith calayhi salaam oo u laabanaa, oo ah Shayith oo dhalay Aadam calayhi salaam. Ka magaciisa waxaa lahaa Idriis bin Yarid bin Mahaliil. Sida xalat inoogu sheegana waxaa loo yaqaanaa Khanuukh oo Cibriyiinta u yaqaanay, ambiskale Carabiga waxaa waa Akhnuukh. Idriis waxaa loogu bixiyey sida u jeclaay kutubka Ilaahay subxaana watacaala oo kusoo dejiyey Shayith iyo Aadam calayhim assalaam. Markuu Ilaahay subxaana watacaala kutubka oo kusoo dejiyey oo mar walba aad iyo aad u akhri jiray, markaasaa Idriis loo bixiyey. Marka Nabiyallah Idriis calayhi salaam mar walba dadkiisa wuxuu ku waani jiray, hadda dacwada ka hadlaynaa, marka dacwada Idriis calayhi salaam mar walba dadku wuxuu bari jiray diinta Islaamka, inay kufriga iskaga jiraan, dalaalka iska alaaliyaan waqtigaasi oo aad iyo aad diinta Islaamka iyo hadalka Ilaahay subxaana watacaala oo mar walba faafi jiray, sidoo muslimiinta iyo kulligood u waaniyo, yacni nebi oo ahaa risaaladiisa mar walba gudbi jiray. Marka aadaabka Idriis calayhi salaam waxaa waa qof wuxuu ahaay mar walba dadka waaniya. Marka Nabiyallah Idriis calayhi salaam aadaabkiisa waxaa ka mid ah mar walba dadku wuxuu soo xasuusan jiray inay adduunyadan faaniya tahay, ambiskan inay adduunyada ay jiri doonin mar walba, oo mar walba dadka Ilaahay subxaana watacaala soo xasuustaan ee aakhiradoodna shaqaystaan, inay iska alaaliyaan markasta muxaramaadka ama wixii xaaraanta, sida khamriga, sida fujuurka, sida zinada iyo waxaas iska alaaliyaan. Mar walba wuxuu ku dadaali jiray inay qof walba hadduu xukm cadil loo keeno inuu si xaq u xukmiyo qofka. Mar walbana wuxuu ku waani jiray inay salaada iyo zakada iyo soonka ee dugtaan, ee salaadaan, ee Ilaahay subxaana watacaala caabudaan keligiisa, oona Ilaahay subxaana watacaala keligiisa ay caabudaan, ayna shariik ee la yeelin. Mucjizaadka Idriis calayhi salaam waxaa ka mid ah, Idriis calayhi salaam wuxuu ahaay nebiga ugu horeeya oo qalinka wax ku qora. Idriis calayhi salaam wuxuu ahaay qofka oo koow oo sameeya sida GPS ka hadda dhahna anaka camal, mawaaqica markaasi safarka iyo markay safrayaan iyo markay soconayaan sida jihadooda u xasuustaan, qofka nebiga ugu horeeya oo soo saaro ahaa amba oo sameeyey. Idriis calayhi salaam wuxuu ahaa nebiga ugu horeeyay oo tolo dharka cirbada iyo dunta inuu isgeliyo dharka oo tolo. Wuxuuna ahaa nebiga ugu horeeyay oo isticmaalo farasta iyo farasta oo isticmaala safarka ku isticmaala inuu faras raaco sidoo safarkiisii uu aado.
Dhimashadiisa dad badana ikhtilaaf ku sameeyeen oo la kala ikhtilaafay. Marka kan ugu horeeyo la dhaha waxaa waaye inuu Ilaahi subxaana watacaala Idriis calayhi salaam kor loo qaaday oo markoo samada afaraad joogay nafta laga qaado oo meeshaas ku dhintay. Aa lagu soo daliisay aayadda oo ah warafacnaahu makaanan caliya. Marka maanta qisadeyna intaasay ku eg tahay. Nabiyallah Idriisa baranay, wuxuu sameeyey iyo sidoo dacwada u gudbiyey iyo wax kasta. Maanta qisadan maxaa ka fahmi doonaa? Waxaa ka fahmi doonaa cilmi kasta oo soo baratid, ha yaraada ha weynaado, mar walba waxaa ku sameysaa, waxaa soo gelisaa diintaada. Mar walba cilmiga soo geli. Sidaa haddaa cilmi fiican, haddaa matalan injineer aad tahay, soo geli inay injineernimada si oo islaamnimo ku faafisid, ambis kale inay mar walba tacaamulkaaga maca adiga asxaabtaada shaqada, ambis kale dadka kula shaqeeya ama mudiirkaaga, booska qofka ku eh la tacaamushid dhaqanka islaamka, naxariis fiican, hadal fiican, sida adi mar walba soo jiidatid qoftaani kale diintaada ee soo jeclaato. Fa waxaan ii rajeynaya insha Allah tacaala inay ka hesheen qisadaani, qisada iyo nabiga xigo insha Allah. Haddaa ka heshay, subscribe saar, like na saar, la wadaag asxaabtaada. Soon wanaagsan, afur wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.